Salaamu ullaahi calaykum, galab wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono islamarkaan aanu ku sugi doono kulanka Clasico iyo weliba kulamada kale xiisaha badan ee dunida kubadda cagta maanta laga ciyaari doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana xusuusinina haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa responsi gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyey Zaak Smartphones, Nairobi, Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan waxaad ka daalacan kartaa barteena dunidacayaaraha.com. Aanu ku bilownay, Jamie Carragher wuxuu isagu la hadlayaa nadiga kubadda cagta Spurs. Weliba xitaa dunida kubadda cagta waxay ka hadlaysaa farqiga u dhexeeya Carlo Ancelotti, Antonio Conte. Dabcan Jamie Carragher baan ku hormari doonaa warkiisa. Jimmy wuxuu leeyahay Conte wuxuu doonayaa isagu xilkan laga qaado waktiga la jiro kulamada UEFA, macnaha kulamada FIFA la jiro, macnaha kulamada kubadda cagta naadiyadu aysan ciyaareynin, waktigaa xilka laga qaado buu doonayaa buu leeyahy. Sababto inta uu soo baxo saas uu u hadlo waa waajib shaqada in laga ceyriyo buu leeyahy. Marka saas buu isagu uga hadlay. Dabcan waxaan kuu soo bandhigayaa farqiga u dhexeeya Conte iyo Antonio iyo Carlo Ancelotti. Kelmadda wanaagsan iyo buuq iyo dagaal joogta inaadan ku jirin waa wax wanaagsan. Fiiri marka muxuu yidhi mataqaanaa Carlito? Carlito wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa Real Madrid xilaareedka dambe inaan sii joogo." Wuxuu yidhi: "Naadigu iyagaa go-aan gaari doona. 3 bil hadday isiiyaan, saddexda bil waan ku raaxaysan doonaa tajribadeeda ama tijaabadeeda. Markaas hadday 3 sano isiiyaanna waan maqli doonaa." Markaas warkiisu waa cad yahay. Contise wuxuu yidhi: "Laacibiin islo weyn oo aan doonayn kooxda inay caawiyaan, iyagana is caawiyaan, qalbigooda kooxda aan markaa ka ciyaarayn, weliba xitaa markaasi xilaareedka saan isagu ah aakhirkii la dhahayo tababaraha la ceeriyo iyo cadaadis aan rabin. 20 sano Tottenham maxay xaqiijisay?" buu yidhi. "Saan lay u taagneed," buu yidhi. Marka kabaha buu la dulmaray. Marka Carragher wuxuu leeyahay hala fiijiye ninkan, shaqa ma qabee. Todd Boehly waa yaabay ninkan. Kulankii Everton waa daawanayay. Markii uu arkay waxa meesha ka soconaya wuxuu yidhi: "Maxay tahay waxan? Maxay tahay waxa meesha ka soconaya?" Odagu waa yaabay. "Maxaa ka dhacay?" buu leeyay. "Maxaa haysta? Mushkiladan maxay tahay? Dhibaatada taagan maxaa marka wax looga qaban la'yahay?" Odagu waa yaaban yahay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odayga horta isagu inuu ka hadlayo, isla markaa laacibiintiisu wixii 300 oo milyan, 400 oo milyan suuqa inta geliyey, haddana waa yaabay. War inta kooxda uu isagu maamulay 600 iyo xoogaa milyan buu sii maraya, 1 billion buu ku dhawaanaya, haddana wuxuu qabtay ma laha. Marka waxa uu ka yaabay, markaa falcelin yaab le buu isagu ka sameeyo, isagoo ka yaabano dhahayo koobkiisaa gacanta ku haysto, gaarigiisa ku dhacay. Kuwan wuxuu lama daawan karee, fagaarta ayaa ka dhacday markaasi. Haddaba Jorginho waa taqaanaa oo Georgina Rodriguez kii oo Arsenal dhelaya kama hadlayo. Gabadhii Georgina ahayd waxay Netflix ku baahaysay documentary. Aniga Georgina ayaan ahay, documentary la dhaha meelaa ku baahaysaa. Markaas Netflix waxay kaga hadashay markii ugu dambeysay Netflix documentariyada. Aniga filmaanta iyo waxaas ma ka jecel, lakin documentariya cajiibay iyagu soo baahiyaan, gaar ahaan kiviga oo kale aan ka daawaday iyo Modric oo kabtanada oo kale, yani waxyaabaha sidaas oo kale aan ka daawada markaasi. Haddaba saddex dhacdo oo dhiciso caruur ay kasoo dhaceen, inta calool galeen ay soo dhaceen ay ku baahisay, ay sheegtay inta canuga uusan ka geeriyoonin dhowaan. Markaasi waxay tihi: "Saddex jeer baa uun xaamilo noqday. Laqabkii markaan keeni rabo ayaa marka wixii ay ukuntii waa fuutooday." Macnaha Ronaldo saddex jeer ay ukuntu ka fuutooday bay leedahay, mafuunto ay noqotay. Marka waxaan ka hadli doonaa kulanka Clasico iyo weliba aniga inaan u yaabayo ninka lagu magacaabo Araujo. Araujo caawa u yaabaa. Sababtaan kuu sheegaya, cadaadiskii dhan bay Barcelona isugu geysay. Carlos Puyol baa soo baxay hadda, wuxuu ka hadlayaa, isaga ayaa hadlay, Xavi baa ka hadlay, mid kasta waana saxri koradiisa. Marka uu ciyaaraya dambeedka midig, Vinicius waa ka guurtay. Weliba xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waxay lahaayeen ninka ayaa noo ballana. Lakin waan ku hormari doonaa horta Carlos Puyol. Puyol wuxuu isagu sheegay waxa ugu muhiimsan waxay tahay Barcelona buu yidhi qolka labiska in laga fogeeyo wax ka dhacaya markaasi banaanka iyo meelaha kale. Sidoo kale qadiyadda Negreira iyo waxyaabaha kalene qolka labiska waxaasa laga fogeeyey buu leeyahy, lacbintii ay saameyn ku yeelaan. Wuxuu yidhi ma xukumi karti waxa dhan buu yidhi adigu, laakiin Xavi si wanaagsan buu isagu maamulaya kooxda buu leeyahy. Araujo Aniga wuxuu yidhi ninkii ibedeli lahaa ninkaas waay buu yidhi. Ronaldo wuxuu ninkaa wuxuu yidhi wax kasta isagu waa ku cajiib xilciyaareedkan buu leeyahy, waa laacib chance haysta cajiiba, unbelievable. Halkan uu kasii wada baan rajeynaya buu leeyahy. Clasico mar walba si wanaagsan buu kusoo muuqanaya. Gavi iyo rag kale buu isagu ka hadlay. Marka ay sidaasi tahay, jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona waxay iyagu usii hanjabayaan canugii ahaa Vinicius Junior. Waxay yidhaahdeen Vinicius waxbaa lagaa badiyay adiga boodboodkaaga iyo marka waa inoo taallaa. Waxay rabaa inay iyaguna ku fooriyaan oo ninka ku qayliyaan. Ninka waxa waa baryahan sida loogu qaylinayay wareerkiisa, canugu wareer baaba uu ka bixi laaya. Markaas si kastay ahaataba, nadiga kubadda cagtahay markaasi markaa Barcelona waxaa leeyahay odagii Laporta ahaa iyo odagii kale Perez ahaa layskuma salaamin baryahan. Shirkii ka soconaya daha gadaashiisa ee maalmahan la tilmaamayay kuwan waa nabad, waa cajiib, waxaa leeyahay wax wanaagsan ma. Idaacadda Cadena COPE oo kale war ay dhigtay baan kuu sheegaya. Cadena Ser iyo Cadena COPE labadu waxay tilmaamayaan in guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid qadadii uu la qaadan jiray kii Barcelona Laporta aysan jirin, meesha ay ka baxdo waa la kansalay oo Laportana waa kansalay, isagana waa Perezna markaasi kuma faraxsana, sababtoo ah mugdi iyo khilaafaad baa soo kala dhex galay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan baa leeyahy caawa si gaara ciyaarta inay xiise u lahaan doonto, maxaa yeelay waxay noqon doontaa mid isha lagu hayn doono, iyadoo sidoo kale la ogyahay khilaafaadka labada dhinac waqti xadirkan udhexeeya. Marka iyaduna buuq fara badan baa markaa la tilmaamaya inay ka jirto. Markaasi weliba waxaa leeyahay Karim Benzema wuxuu noqday Cristiano Ronaldo sanadihiisi ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay anigu kulan kasta ay ciyaarsiinne, kulamada waaweyn ayaan ciyaaraya, kulamada yaryarka idinkaa isaga filan. Macnaha saas buu isagu le, waxaas buu keena bay tilmaamaysaa shabakada marka Madridista iyo weliba marka Marka waxaa leeyahay waa ka Arsenal waxay leedahay waxaana inkaaray oo na inkaaray ninkii ahaa Erik ten Hag. Ha qadyaan bay ka taagan tahay reer Arsenal odagii marka ahaa Ten Hag, sababtoo ah waxay u arkayaan ninkan wax badan inuusan markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal wanaag u haynin. Sababtoo wuxuu yidhi Arsenal mar walba wuxuu yidhi 11 xidig bay wataan, 11-kooda waa soo xaadir. Ha, 11-koodii waa soo xaadir. Markaas kulankii waxa ay ka baxeen kaada Europa League, laba xidig baa ka dhaawacantay. Waxay leeyihin taageerayaasha Arsenal odagaa basada diiran leh ee Ten Hag la yidhaahdo ayaa sabab u ah inuuna ilaysto, isla markaana sariibaheen u dhaawacmo oo kii kale markaasi Tomiyasu dhaawacmo. Waxaa la aqbali kara maaha bay leeyihin, waxaas wax la aqbali karo maaha bay leeyihin. Markaasi ninkii markaasi ahaa Artetan wuxuu ku dadaalayaa sida ugu wanaagsan isagu inuu ku maamulo, isla markaana xilciyaareedka uu ku dhamaysto. Haddaba markii ay sidaasi tahay kadib, nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaan ka hadli doonaa City iyo weliba Haalandkeeda. Ana waa idin sheegay saaka, waxaan idin ninku waa baardaaqay. Yani markuu hadlay wuxuu ku leeyahay aniga gool dhalinta ma danaynayo, ma xiiseynayo macnaha, ha, laakiin inaan kooxda caawiyo waan doonayaa, laakiin gool raadis aniga ma ahi. Ha, macnaha gool raadis hadda 40-ka saasan ku dhalisay, markaa gool raadis adoo ahayna hadda intaas gaartay, markaa gool raadis noqotid see noqonaysaa marka dunida kubadda cagta? Ha, waxaa lagu leeyahay toddobaadkan wuxuu isagu noqday laacibkan laacibiin dhowra oo 10% iyagu ka qaatay kulan. Markaad fiirisid tan iyo 2019-kii isaga ayaa markaasi helay tobankiiba markaasi 10 record. Fiiri, Leipzig buu 10% ka qaatay, sidoo kale Luke Man United buu sidoo kale 10% ka qaatay. Dabcan koobkii dunida golhaye Dominic ayaa markaas isagu qaatay 10% Brazil markii uu ka hortegay. Sidoo kale Alban Folet oo PSG ka hortegay ayaa markaas isaguna Nantes sidaas u sameeyey. Kylian Mbappe Kazakhstan 2020-kii, 2019-kii Gnabry oo markaa Tottenham ka hortegay, Lucas Moura oo Ajax ka hortegay 2019-kii iyo Tadic. Ragga ayaa waxay yihiin baa laleeyahay raggii ugu caansanaa ee ugu dambeeyey dhowrkii xidig ee 10% kulan ka qaatay markay ciyaarayaan. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay wiilka Maxamed Saalax bay doonaysaa, isla markaana xoogga isugu geyn doontaa, waxaana ay rabtaa wiilkan iyadoo safkeeda inay geyso, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararku waxay sheegayaan naadigan caanka PSG iyadu hadda inay dooneyso in ay qaadato Mo Salah. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ow Salax malaha halkaabaa looga gacan haatinayaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Mo ama Moxamed warkiisu waa dhan yahay, warkuna waa kaas sida kelmaddu macna u leedahay. Salaax halkaabaa looga gacan hatinaya oo laga doonaya. Dabcan warar badan baa jirayoo waxaa ugu muhiimsanaa Carlo Ancelotti kii isagu uu ka yiri, uu yidhi Hazard Waxaa la yidhi, "Niyo, maxaad ka leedahay daqiiqado?" Iyo wuxuu yidhi, "Horta war baan idiin sheegayaa." Hazard wuxuu yidhi, "Anigu halkan uma joogo Hazard sheekadiis iyo kuwo kale, sababtoo ah daqiiqado inaan siiyo laacibin kama hadlaye. Ani halkan waxaan joogaa inaan guuleysto," buu yidhi. 11-ka xidiga ugu fiican ayaan markaasi doonayaa anigu inaan helo si aan ugu guuleysto kulamada. Kuwa ayaa iidana, buu leeyahay. Xidigii diyaara baana ciyaari doono, anigu warkaa kuma jiro, buu leeyahay. Maalintu idin wacnaato. Warkan waxaad ku gaari doontaan kulanka Classico iyo weliba wararkii kale, insha Allah. Markaa kadib baan isku soo noqon doonaa. Salaam.